Hadday wax jeclaadaan xuduud ma laha sideeduba. Raggaa roon haweeney hadday wax jeclaato caashiqdo, maan iyo miir kale ma laha, wax walboo la weydiistay samayni oo ninkaa jecesha u weydiisto. Aafaduna marka waa idinka. Dhaqanka bulshada iyo diinkeeda iyo inuu ilaaliyo waxyaaba u samay Sayidina Cumar wax lala yaabaa ka mid a. Waxaa ka mid a habeen isagoo wareegaya, habeenkiiba intuu ismaaskaraata iska dhigo oo dharka iska bedelo oo nin miskiin isu ekaysiiyo ayuu dhex qaadi jiray magaalooyinka, suu u ogaado dhibaatada muslimiinta haysata, baahida aan la soo gaadhsiinin, dhibka jira uu xogogaal u noqdo. Habeen baa isagoo wareegaya roondadii booliskii qarsoonaa, xisbadii ahaa ee Cumar hogaaminayay, wuxuu soo maray haween meel fadhiyoo sheekaysanaya oo leh: "Heblaay, reer Madiina wiilashooda yaa u quruxsan?" Nin la yidhaha Abudu'ayb bay tiri, wiil Abudu'ayb le. Abudu'ayb way tilmaantay, tukala kubay sheegtay, way wad, way wad. Waagu markuu baryu yidhi: "Abudu'ayb yaa la yidhaahdaa?" Rag buu diray, waa loo sheegay, waa nin reer Banu Sulaym. Ninkii buu u yeedhay, wuu fiiriyey, quruxiisu la yaabay. Nin aad u quruxsanoo musiibuu noqday ninkii. Wuxuu yidhi: "Aniga adigu Madiine wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilaa sheeg," buuri. Muxuu ka baqayaa? Inay gabdhuhu ku fidnoobaan oo meeshaa zine ka timaado, faaxisho, dhaqan xumo. Dumarku hadday wax jeclaadaan xuduud ma laha sideeduba. Raggaa roon haweeney hadday wax jeclaato caashiqdo, maan iyo miir kale ma laha, wax walboo la weydiistay samayni oo ninkaa jecesha u weydiisto. Aafaduna marka waa idinka. Marka wuxuu yidhi: "Aniga adugu Madiino, caasimadda Nebi Maxamed oo nabiga ku xabaala iyo masjidkiisii, halis baata, wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilaa sheeg." Wuxuu yidhi: "Ina adeerkay meeshaad hadda kor u tarxiisha, annaga ii dabagee," buui. "Xaggee?" "Basra iga turburi, Basro, Ciraaq iyo halka igee, meelaha tuulooyinka ah." Basr u tarxiilay, nooli buu u diyaariyey. Wuxuu 2 sano kuma arki karo, wuxuu ku noolaan lahaana pocket money buu siiyey. Maa ninkan inaad iska tarxiisho ada xaggana adan intaad ahalkiisii iyo reerkiisii dhaafiso limaslaxati almuslimiin, inaad haddana gaajo loo dila maaha. Dhaqaaluhu ku noolaan lahaa buu u diyaariyey, wuu u qoray, waaligana wuu kala hadlay: "Ishaadu hala jirto ninka intuu Basro joogo, Madiinaan soo dhaafiyey, caasimadda muslimiinte, kuwa aysan aafaynin la soco." Ninkuu sheegaya uu leeyahay in adeerkay meeshaad u tarxiisho anigana ii tarxiil, waa Nasr ibn Xajaaj nin loodhan jiray. Yuu asaguna Madiine ka caydhiyey oo ka tarxiilay Madiino. Habeenbu wuxuu maqlay haweenay gabay tirinaysa, buraanbur iyo xoogo maansaa ku dhufanaysa, ninka ammaanaysa. Warkiisana wuu maqlay, nin aad u quruxsan baa lagu hayn jiray. Wuxuu ka baqay gabdhihii reer Madiine iyo dhoocilihii inay ku fidnoobaan. Wuu u yeedhay maalinkii dambe. Ninkii buu arkay quruxdiisii, buu la yaabay. Wuxuu ihi: "Madiine wada joogi maynay, maxaa tala ah?" "Amiirow, ha tarxiilin," buu ihi, "wasi unu yeel si kale." Wuxuu ihi: "Timaha laga xiro." Timo quruxsan oo dheeroo de musiibuu lahaa, ha la xiray. Waa loo mulukeeyey, waa loo seemay. Maxaa dhahdaa mulukiye iyo seemid? Waa yuul baa laga dhigay. Yuul baad fahmaysaa idinku yah, maxaa tidhi? Basadiir maaha, basadiir maaha. Nooye hadda waad fahanteen barmay, waxaa iska daayey. Wuu mulukeeyey ninkiiba, timihii ka xiray. Markuu timihii ka xiray yuu fiiriyey, wejigiisi baa soo baxay, hadduba kasii quruxsan sida hore. Cumar wuu yaabay, wuu yaabay ninkii. Haddaay markuu timaha lahaa ayaabaa la qaatay buu, hadduba ka quruxsan yahay. Wuu yaabay, wejigiisii, indhihiisii wuxuu quruxsan baa soo baxay. Wuxuu yidhi: "Cumaad ha loo duubo." Bal cumaad duubo buui. Cumaad baa loo duubay, oday baa laga dhigay, wuu ka sii daray quruxdiisi. Wuxuu yidhi: "Ma joogaysita." Basr u tarxiilay, saayina wuu siiyey. Waxaasoo dhan muxuu ilaalinayaa? Akhlaaqda muslimiinta iyo diintooda, dhaqankooda. Ninka diinta muslimiinta khatar gelinaya, dhaqankooda khatar gelinaya ee xalka loo waayo, waa la tarxiili karaa, waa la dhaafin, laakiin waa in asna danihiisi iyo hawlihiisa loo ilaa, asna diinkiisa isla ku tuman maayo, meel gaala ka turo hawshu maaha. Waa in muslimiinka loo geeyo, laakiin uusan fidno ka dhalinayn. Waa usuusha Sayidina Cumar. Nin buu ka kari waayey war khamr iyo loo sheegay inuu khamre iibiyo. Dukaan buu furtay ganacsiga, hoostuu ka iibiyaa, xanuud dukaanuu lahaaba hoosta khamre ka iibiyaa. Warkii dhan buu soo ogaaday, xogtii baa loo keenay, macal dukaankiisii buu gubay. Asagana yaa laba oga baxsay. Rushiid baa loodhan jiray. Tii gaas lagu bilbilay iyo wax wax guba yaa macal dukaankii wix dhex yaallay buu dab qabadsiiyey. Waa qisa haabita. Sayidina Cumar bulshada soo ilaaliyay, mujtamaca, wax la arki kara ma ahayn. Aad buu ugu dadaali jiray.